4.3 Summary of the accounting cycle. Accounting cycle-ka waxa uu ka bilowdaa mar walbaba number one waa analyze business transaction, in aad taxliil ku samayso oo aad kala dhigdhigto warbixinta maaliga ee adiga ku hor imaatay ama transactionka maaliga ka hor yimid. Kadib haddii uu noqdo wax huseeyo financially, waxaad waa diiwaan gelinaysaa, journalizing the transaction, waa diiwaan gelisay. Kadib post to the ledger, waxa aad ku raraysaa ledgerkii. Marka aad ledgerka aad ku wada rarto xisaabaadkii aad diiwaanka gelisay, waxaad diyaarinaysaa trial balancegii ugu horreeyey, prepare a trial balance. Kadib adjustment ayaad samaynaysaa. Number 5 waa adjustment inaad samayso. Adjustmentiga goormaa la sameeyaa? Waa dhammaadka warbixinta sanadlaha ah ee la diyaarinayo, uu muxaasibka ama accountantiga uu diyaarinayo. Kadib marka aad ka dhammaato, aad journalize garayso oo post garayso adjustmentigii, waxa aad samaynaysaa, diyaarinaysaa trial balancega ka dambeeya adjusting, oo waxaad leedahay adjusted trial balance. Adjusted trial balance markaad diyaariso, from there waxaad ka diyaarin kartaa warbixinada loo baahan yahay: prepare financial statement, income statement, retained earning statement, statement of financial position. Warbixinadii maaliga oo dhan ayaad diyaarinaysaa. Shirkadda waxa ay number 8 ama cycleka sideedaad waa journalize and post closing entry, xisaabaadkii temporary-ga ahaa in aad xirto sifa ay kugu soo haraan keliya xisaabaadka permanentka oo trial balancigana aad kadib diyaariso ee ah post closing trial balance. Marka aad balanceyadan aad gaarto ayaa waxaa loo rarayaa sanadka cusub. Sanadka cusubna waxaad bilaabaysaa cycle cusub oo accounting ah. Transactionada markaasi sanadka cusub ayaa haddana is the same ayaad maraysaa. Mararka qaarkood waxaa dhaca marka correcting entries, unavoidable steps. Correcting entries, sixitaanka khaladaadka. Marka unavoidable steps waa step laga baaqsan karo, oo haddii shirkaddu ay wax walbaba sax u diiwaan geliso, correcting entries uma baahanaysid. Unfortunately, nasiib darro, errors may occur, khaladaad inay dhacaana laga yaabaa, in the recording process, marka aad processka diiwaangelinta ku jirto xisaabaadka. Companies should correct errors, shirkaduhu waa inay saxaan khaladaadka ka dhacayo, as soon as they discover them, isla markaa markay ogaadaan. Marka ugu dhaqsaha badan ay ogaadaan waa inay saxaan. Sidee bay u saxayaan? By journalizing, ayaga oo journalize garaynayo, and posting, rarayo, correcting entries, diiwaangelinta saxda ah. If the accounting records are free of error, haddii diiwaangelintu aynan jirin wax khalad ah aynan dhicin, no corrected entries are needed, uma baahnid inaad wax saxdo, oo wax sixitaanka waxaad u baahan tahay keliya marka wax la khaldo. You should recognize, waa inaad garataa, several difference, farqiga u dhexeeya, farqiyada u dhexeeya ee faraha badan, between correcting entries, diiwaangelinta saxitaanka, iyo adjusting entry. Farqiga u dhexeeya waa inaad kala barataa. Oo difference between adjusting and correcting entries waa maxay? Number one, adjusting entries are an integral part of the accounting cycle, waa qayb ka mid ah cycleka accountingka, oo adjustingka waxa ay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah cycleka accountingka. Number two, companies journalize and post adjusting only at the end of accounting period. Waqtiga dhammaadka xisaabaadka ayaa la diiwaan geliyaa. Adjusting entry always affect at least, xisaabaadka diiwaangelinta adjustmentiga ugu yaraan waxay saamaysaa, one statement of financial position, xisaab ka mid ah xisaabaadka financial position account, and one of the statement of and one income statement account, iyo xisaab ka mid oo xisaabaadka income statementiga. Haddii aan u nimaadno correctingka, waxaa ka soo horjeedo in correcting entrieska are unnecessary, inaynan qasab ahayn, daruuri ahayn, if the records are error free. Hadduuna khalad jirin, ma aha tallaabo lagaga baahan yahay.
Halka adjustingka lagaga baahan yahay oo cyclekii ay ka mid tahay. Companies make correcting entries whenever they discover an error. Shirkaddu ma sugta khaladka inay saxdo waqtiga xisaabaadka intuu dhammaanayo ee isla markaas ayay saxdaa, halka adjustingka la sameeyo marka sanadku uu dhammaanayo. Correcting entry may involve any combination of account in need of correction. Correcting entryga waxay ka koobnaan kartaa xisaab walba oo u baahan sixitaan. Ma aha qasab inay ka mid ahaato xisaab financial statement of financial position iyo xisaab income statement. Maya, xisaabka sixitaanka u baahan ayay ka koobnaanaysaa. To determine the correct entry, sifa aad u ogaato diiwaangelinta saxda ahi, it is useful, waxaa faa'iido badan, to compare, inaad isbarbar dhigto, the incorrect entry with the correct entry. Diiwaangelinta saxda ah iyo diiwaangelinta khaladka ahi inaad isbarbar dhigto ayaa muhiim ah. Laba keysaan qaadanaynaa sifa aan u ogaano sixitaankan laga hadlayo. Sixitaanku laba mid weeye: in xisaabka titleka xisaabkaad qaadatay uu khaldan yahay iyo qiimaha aad diiwaan gelisay inuu khaldan yahay. Labadaba haddaan qaadanaynaa. Marka on May, by corporation journalized and posted 500 oo cash collection laga soo qabtay for account from a customer as debited to cash. Qof customer ah ayaa lacag 500 bixiyey. Shirkaddu waxay debit garaysay cash and credit, shirkaddu waxay qaybta credit ka dhigtay to service revenue 500. The company discover the error on May 20. Khaladka wuxuu shirkadda waxa ay discover garaysay oo ay ogaatay 20kii May, when the customer paid the remaining balance in full, markii lacagtii lagu lahaa customerka uu wada bixiyey intii ku harsaneyd. Haddaba maxaa khaldan? Sida saxda, sida khaldan ee la diiwaan geliyey waa cash service revenue. Qof customer oo lacag aad ku lahayd ayaa lacag ku siiyey. Lacagta marka aad ku leedahay, markii hore maxaad diiwaan gelisay? Waxaad diiwaan gelisay account receivable iyo service revenue. Hadda markuu lacagta ku siiyey, maxay ahayd inaad diiwaan geliso? Waxay ahayd cash iyo account receivable. Marka qofka muxaasibka wuu khaldamay oo meesha la rabay inuu account receivable ka diiwaan geliyo, muxuu diiwaan geliyey? Service revenue. Idan diiwaangelinta khaladka waxa weeyaan qaybta creditka ee service revenue, cash service revenue. Sida saxda waxay ahayd qofka customerka markuu lacagtii deyntii lagu lahaa uu bixiyey inuu diiwaan geliyo cash account receivable. Hadda khaladka taagan waa maxay? Waxa warbixinta maaliga kasoo muuqanaya deyn lagu leeyahay oo aanan la bixinin 500 customerka. Maxaa arrintaa keenay? Diiwaangelin khaldaneed. Sideen u saxnaa marka? Comparison of the incorrect entry with the correct entry reveals, marka aad isbarbar dhigto comparison diiwaangelinta khaldan iyo diiwaangelinta saxsan markaad isbarbar dhigto, reveals, waxaa kuu soo muuqanayo, that the debit to cash 500 is correct. Labadaba diiwaangelinta qaybta cashka waa sax, qaybta debitku waa sax. However, the 500 credit to service revenue should have been credit to account receivable. Khaladku wuxuu ka imaaday qaybta creditka ee la credit gareeyey service revenue, halka laga credit gareyn lahaa account receivable. As a result, natiijada waxaa ka dhalatay both service revenue iyo account receivable, labada xisaabba inay noqdaan overstated, in laga badbadiyo xisaabkii uu qiimo uunan ahayn lagu soo bandhigo, qiimo ka sarreysa qiimaha saxda ah in lagu soo bandhigo. In the ledger, By makes the following correcting entry. Marka shirkadda ay rabta inay wax saxdo, marka maxay samaynaysaa? Service revenue aniga maxaa hageen dhigay? Qaybta creditkan dhigay anoo khaldan. Inaan ka takhalusaan rabaa, u bedel calaamadda oo qaybta debitka gee. Okay, service revenue baan qaybta debitka geynay. Maxay ahayd inaan qaybta creditka hadaaya dhigno account receivable. Account receivable dhig. Marka aad saan u diiwaangeliso, waxa ay noqonaysaa inaad si saxa u diiwaangelisay. Case number two. Casekan marka waxa khaldan ma aha xisaabka la isticmaalay. Meesha laga isticmaali lahaa account receivable lama isticmaalin service revenue. Hadda waxa khaldan waxa weeyaan qiimaha ayaa khaldan, waana khaladaad badana ay lagu dhaco qofka muxaasibka uu ku dhaco daa'iman marka uu cusub yahay ee uu freshka yahay.
On May, case 2, on May 18, buy purchase on accounting equipment costing, waxay soo gadatay equipment, qalab qiimihiisu yahay 4,500. The transaction was analyzed and posted as a debit to equipment. Sax weeye, waxaa la debit gareeyey equipmentiga, laakiin khaladka xaguu ka dhacay? Meeshuu ka diiwaangelin lahaa 4,500, wuxuu diiwaangeliyey 450. Waxa uu iloobay hal eber. And credit to account payable 450. Idan muxaasibka maalintaasi xoogaa si fiican muuna usoo seexanin. Meesha uu ka diiwaangelin lahaa 4,500, wuxuu diiwaangeliyaa 450. The error was discovered on June 3rd. Waxaa la shirkaddu waxay ogaatay khaladkaasi bishii lixaad saddexdeedii. Okay. When Pi received the monthly statement, marka ay shirkaddu qabatay ama loo keenay warbixinta from the May for May from the creditor, shirkaddii deynta siisay shirkaddu marka ay warbixintii May ay keentay ayay ogaatay waxaana laga rabo ee uu creditorka, qofka deynta aan ka qaadanay, 4,500 buuna weydiisanayaa, annagana waxaa noo diiwaan gashan 450. Marka incorrect entryga waa maxay? Waa equipment iyo account payable 450, 450. Sida saxda maxay ahayd? In la dhaho 4,500 iyo 4,500. Xisaabka uu diiwaan geliya accountiga xisaabkii saxdu doortay, laakiin wuxuu iloobay hal eber ayuu iloobay oo khaladkaasi keenay. Marka la saxayo marka maxaa leeyahay? Comparison of the two entries shows that the two account are incorrect. Labada xisaabba waa khaldan yihiin. Xagee ka khaldan yihiin? Qiimo ahaan. Equipment is understated. Qalabka shirkadda waa la understated lagu sameeyey, qiimo ka hooseeya qiimaha saxda ah ayaa lagu diiwaangeliyey. Qiimaha meeqa? 4,050. Okay, an account payable is understated, 4,050. Haddaba Pi makes the following correcting entry ayay samaynaysaa shirkaddu. Marka maxay leedahay? Marka equipment 4,050, qaybta account payable 4,050. Idan 4,050 markaad ku darto 450, maxaa kuu soo baxayo? 4,500 oo la rabay qaybtii saxda ahayd. Equipment iyo account payable keliya qiimaha ayay bedelaysaa oo waxa ay kor u qaadaysaa equipmentigii farqigii 4,500 oo laga jaray 450 oo diiwaan gelinay 4,050. Account payable 450 aan diiwaan gelinay, waxay ahayd inaan diiwaan gelino 4,500, farqigu u dhexeeyo 4,050. Instead of preparing a corrected entry, halka aad ka diiwaangelin lahayd diiwaangelin saxitaan, it is possible, waxaa suuragal ah, to reverse, in la cagsiyo, the incorrect entry and then prepare the correct entry. In shirkadda ay samayso sidan soo socoto, in ay cagsi ku samayso, reverse ku samayso diiwaangelintii khaldaneyd oo ay dhahdo: maxaan aniga diiwaangeliyey? Equipment 450, account payable 450. Cagsi ku samee. Cagsi sidee baan ugu sameeyaa? Debit gee qaybta account payable-ka, debitka gee oo waxaad dhahdaa debit account payable 450, equipment 450. Waxay ka dhigan tahay diiwaangelintii inaad tirtirtay. Kadib baad diiwaangelin cusub samaynaysa. Waxaad leedahay equipment 4,500, account payable 4,500. This approach, wadadan, will result in more entries. Mar waad dabagedinaysaa, marna waad saxaysaa. Marka waxaa ka dhalanaya more entries, diiwaangelin fara badan, and posting, raritaan fara badan, than a correcting entry, halkii aad ka sixi lahayd oo aad ku sixi lahayd hal sixitaan. But it will accomplish the desired result. Laakiin markii aad sidaas samayso, wadadan dheer aad samayso, waxaad gaaraysaa isla natiijadii aad ku gaaraysay correcting entryga aad hadda samaynayso.